Waxaan leenahay waa 18 Maydii. Waxaan leenahay hambalyo, cid walba hambalyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay dowladnimadeennuna inoo jirto, xorriyadeennuna inoo taabo gasho, aqoonsiga caalamigaana xorriyaddeenna ay ina gaadhsiiso. Aada iyo aad baan shicibka u hambalyeynaynaa. Inkasta oo aanay aada ugu fiicnayn oo aada uga qeyb geli jirin dabaaldegyada, maxaanku dhahdaye, 18 May, haddana maanta maalintii ugu horreysay qaabka mudakarka ahee ay u diyaarinayaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ciidamada intabana, maxaanku dhahday, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilligan aynu dabaaldegyada ku jirnana, dhalinyarada waxaynu leenahay ayagoo dabaaldegaya oo caashiq dabaaldeg iyo Somalilandnimo ay hayso, inaanay haddana nabadgelyada meel kaga dhicin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaynu ku jirnaa oo caawa aynu gelaynaa dabaaldeggii, xuskii, hambalyadii maalinta 18-ka May. Sidaynu la wada soconno, 18 May 1991-kii waxay Somaliland shirweynihii Burco dib ula soo noqotay xorriyaddeedii ay heshay 1960-kii. Waxaynu ka warhaynaa taariikhda haddaynu dib u milicsano in taliskii kalidii taliska ahaa ee dowladihii dastooriga ahaa ee dalka Soomaaliya ka soo jiray 60-kii ilaa 1969-kii, dowladdii militariga ahayd ee kalidii taliskii uu boobay, ayaynu maxaanku dhahday markaa Somaliland halgankii muddada dheer socday ee SNM hogaaminaysay lagu xoreeyey dalka reer Somaliland. Taasaana sababtay in xorriyaddii dib loola soo noqdo. Marka ugu horeysa, maanta waxaan hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye dadka shicibka ahee reer Somaliland ee xorriyaddan halgankeediina qeybka ka qaatay, dabaaldegeedii iyo muddadii lagu dhawaaqay iyo xuskeedii iyo taladeediina qeybta ka qaatay Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabweynaha reer Somaliland ayaa waxaan leenahay, waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta xorriyadda reer Somaliland, dhabar adeyga halgankii ugu soo dhabar adeegteen, dhabar adeyga nabadgelyada iyo dhiska dowladnimada iyo qaababkeedii, dhaqaalaha dhiskiisii, nabadgelyada, xorriyadda ilaalinteedii, shicibweynaha Somaliland ee qeybta weyn ka soo qaatay ayaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa, hadday dalka gudahooda joogaan iyo haddii ay joogaan qurba joogooda sharafta weyn leh ee qeybta weyn ka qaatay dalka dib u dhiskiisii, dhaqaalihiisii iyo dhadiba u aasidiisii, xorriyadiisii intaba aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay xorriyad wanaagsan ku naalooda, nabadgelyo ku naalooda qarannimada reer Somaliland. Waxaanaan idiin rajeynayaa sanadkan sanadka ku xiga inakoo caafimaad qabna, inakoo nabadgelyo qabna, inakoo dowladnimo wanaagsan aynu muddadan oo dhan kusoo jirnay haysana, inaynu haddana mar labaad isugu nimaadno sanad guuradan sanad guuradeena ku xigta ayaan aada iyo aada idin hambalyeynayaa. Waxaan kaloo aada iyo aada u hambalyeynayaa ciidamada qaranka reer Somaliland, noocyada dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala gedisan ee aasaaska u ah, ee buddhiga u ah, ee lafdhabarta u ah ilaalinta nabadgelyada iyo difaaca qaranka reer Somaliland. Ciidamada iyo xaasaskoodana waxaan ku hambalyeynayaa qarannimada reer Somaliland iyo nabadgelyada qeybta ka qaadataan, taliyayaashooda, ciidamadooda guud ahaantooda, iyagii xaasaskooda iyo ubadkoodana iyagana waan ku hambalyeynayaa. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa, ayadana dabaaldega sida ay u diyaarinayso, maxaanku dhahdaye, Somaliland.
18-ka May, 20-ka, 25-kana waan ku hambalyeynayaa. Inkasta oo aanay aada ugu fiicnayn oo aada uga qeyb geli jirin dabaaldegyada, maxaanku dhahdaye, 18 May, haddana maanta maalintii ugu horreysay qaabka mudakarka ahee ay u diyaarinayaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ciidamada intabana, maxaan ku dhahday, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu ka wada warqabnaa wax kastaaba waxbaa sababa jiritaankeeda, taabagelkeeda iyo meelmarkeeda, waxbaa sababa. Somalilanda maanta aynu ku naaloonayno, Somalilanda maanta aynu dabaaldegayno, Somalilanda aynu maanta dowladnimadeeda harsanayno, waxaynu walaalayaal ka wada warqabnaa in ay sabab u tahay nabadgelyada, inay sabab u tahay dimuqraadiyadda, inay sabab u tahay nidaamka dowladnimada 34-ka sannadood aynu soo dhisaynay ee kusoo tabcaynay, ee maalinba cidda xilka haysa ay dadaalka ugu badan iyo qiimaha ugu badan aynu gelinayno. Taasaa waxaynu u baahannahay inaynu wada ilaalino. Taasaynu waxaynu u baahannahay wax fara badan oo cadowa ayaa hareeraha ka joogee, wax kastoo aynu ku kala duwanaano, laakiin aynu ka midaysnaano jiritaanka iyo taabagalka iyo wada howlgalka iyo wada ilaalinta Somalilandnimada. Taas aynu intaynu ku kala duwannahay, inta aynu inaga dhaxaysa ayaa ka badan inta aynu ka wada dadaalno. Waxaan leenahay waa 18 Maydii, waxaan leenahay hambalyo, cid walba hambalyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay dowladnimadeenuna inoo jirto, xorriyadeennuna inoo taaba gasho, aqoonsiga caalamigaana xorriyaddeenna ay ina gaadhsiiso. Aada iyo aad baan shicibka u hambalyeynaynaa. Mar kasta waxaynu leenahay oo aynu isku adkeynaynaa oo aynu aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad isugu baraarujinaynaa waxa qudha ee aynu wada ilaalinayno, aanay dowladda qudha xilkeeda saarayn, waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyada ha la wada ilaaliyo. Xilligan aynu dabaaldegyada ku jirnana, dhalinyarada waxaynu leenahay ayagoo dabaaldegaya oo caashiq dabaaldeg iyo Somalilandnimo ay hayso, inaanay haddana nabadgelyada meel kaga dhicin. Dabaaldegu yaanu ina gaadhsiinin in gawadhida si xun loo wado, in maxaanku dhahday aan nabadda la ilaalinaynin. Gidigeenna waxaynu u baahannahay inaynu imika laga bilaabo inta aynu ku jirno dabaaldega in si fiican oo adag loola shaqeeyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee nabadgelyadeena ilaalinaya, gaar ahaan ciidanka booliiska ee arrintaa inoogu xil saarana in aada iyo aada loo shaqeeyo. Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Qarannimadeedu mid noqoto mid jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.